Gudoomiyihii hore ee gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiiro oo ciidan badan wata oo kasoo goostay Somaliland magaalada Kalabaydh ayaa warbaahinta kula hadlay. Waxa uuna sheegay in gabi ahaanba uu ka tanaasulay siyaasaddii Somaliland. Waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland oo dadka deegaanka uu garab istaagi doono. Dagaal aad u culus oo weli ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland iyo Somaliland oo duqeyntii magaalada Laascaanood weli ku garaacaysa. Wararkii ugu dambeeyay meelaha dagaalku ka soconaya, khasaaraha uu geystay ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin laga keenaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in dhowaan xilka ay ka qaadi doonaan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Dagaalkii ka soconaya gobolkaasi Hiiraan oo sii xoogeystay iyo gudoomiye Cali Jayte oo sheegay in deegaano badan ay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Magaalada Qardhana waxaa ka soconaya kulamo xal loogu raadinayo dagaalka ka dhacay magaalada Garowe ee maamulkaasi Puntland oo ay yeelanayaan istimada iyo weliba siyaasiyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Ku bilaabanaya gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Sool ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Jiide ayaa gabi ahaanba waxa uu ka soo goostay Somaliland. Cabdiqani Maxamuud Jiide oo hub iyo ciidan badan kala soo goostay Somaliland ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Kalabaydh ee gobolkaasi Sool, isagoo warbaahinta kula hadlay magaalada Kalabaydh. Waxa uu sheegay in gabi ahaanba uu ka tanaasulay siyaasaddii Somaliland. Cabdiqani Maxamuud Jiide waxa uu ku dhawaaqay in Somaliland gabi ahaanba uu ka tanaasulay siyaasadeedii, isagoo shaaca ka qaaday in mar dambe uusan Somaliland la shaqayn doonin. Jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kalabaydh ee gobolka Sool waxa uu sheegay in dadkiisa uu la dareen yahay, isagoo shaaca ka qaaday in mar dambe Somaliland uusan la shaqayn doonin. Intii aan la shaqaynaya Somaliland, ciddii aan waxyeelo gaadhsiiyey waxaan ka codsanayaa inay cafiyaan, ayuu yidhi gudoomiyihii hore ee gobolka Sool Somaliland ugu magacoonay Cabdiqani Maxamuud Jiire. Waxa uu shaaca ka qaaday in hadda uu garab istaagi doono halganka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee Somaliland looga saarayo, isagoo shaaca ka qaaday in qayb weyn uu ka qaaday dooniyihii hore ee gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, marna soo noqday gudoomiyihii gobolka Gabiley ee Somaliland, ayaa waxa uu si weyn u difaaci jiray Somaliland, iyadoo dambayna hub badan iyo ciidan uu wato ayaa wuxuu kala soo goostay Somaliland. Ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sii xoogeystay, iyadoo la sheegaya in dagaal aad u xoogan hadda uu ka soconayo bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaal aan waxba la isu reeban ayaa waxa uu ka soconaya bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kadib markii Somaliland ay weerar kusoo qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, gaar ahaan dhinaca bariga. Fadhiisimada ciidamada deegaanka SSC ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood iyo Somaliland soo weerartay, iska caabin xoogan halkaasi kala kulantay, kabacdi ay soo weerartay inay ciidamada deegaanku iska difaaceen, iyadoo la sheegaya halkaas inuu ka dhashay khasaare isku jira dhimashada dhaawac oo labada dhinac soo kala garay. Afhayeen u hadlayay ciidamada xoogga SSC waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland maanta ay gaarsiiyeen jab xoogan, isagoo shaaca ka qaaday in Somaliland maanta ay ka layeen askar aad u tiro badan, isagoo shaaca ka qaaday in baabuur badan ay ka gubeen fadhiisimadoodan. Waxa uu sheegay in duqeyn xoogan ay u geysteen Somaliland, isagoo shaaca ka qaaday in maalmaha inagu soo aadan ay ka saari doonaan xerada Gooja Cadde.
Jamhadda argagixisada SNM ku soo garaacday maraafiic magaalada Laascaanood, iyagoo beegsigooda uu ahaa goobaha cibaadada, cisbitaallada iyo goobaha laga dukaamaysto. Waxay madaafiicdaas waxyeeleeyeen dad rayid ah iyo shaqaale caafimaad oo ay ka mid yihiin shaqaalaha Bisha Cas ee internationalka ah. Madaafiicda kabacdi waxay weerar ka soo qaadeen dhanka waqooyi iyo dhanka bari. Waa ku jabeen labadaba markii ay la kulmeen ciidamada xaquudirirka SSC ee mujaahidiinta ah. Sida lagu yaqaano, jamhaddu waxay adeegsadaan madaafiicda oo ay ku soo garaacaan magaalada marka looga guusgooyo furumaha dagaalka. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, haddii Allahu idmo, hubkaas qaniimada ah ee wax lagu waxyeeleeyey shacabka SSC insha Allahu inuu ku dambayn doono gacantayada. Waxaana halkan bogaadin uga dirayaa ciidamada qalabka sida ee beeneeyey riyadii jamhadda SNM ee argagixisada ah. Waxaan leeyahay waxaad gudanaysaan waajibaad qaran. Wax yar baana ka hadhay, insha Allahu, in la xaqiijiyo natiijada kama dambaysta ah ee dagaalka xaqdarrada ay ku soo qaaday jamhadda argagixisada SNM.
Dagaalku wuxuu ka soconaya hadda bariga magaalada Laascaanood. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxay ku dhawaaqeen inay mooshin ka keeneen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaanadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxay shaaca ka qaadeen in maalmaha inagu soo aadan xilka ay ka qaadi doonaan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Kulamo kala duwan ayaa waxay ka soconayaan gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo la doonayaan inay xilka kaga tuuraan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ay kasoo gudbiyeen. Waxay wacad ku mareen in gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe uusan marnaba sii hogaamin doonin baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo shaaca ka qaaday inuu kala qaybiyey gudoomiye Aadan Madoobe ee baarlamaanka Soomaaliya oo sidii loo baahnaa uusan hogaamin. Kulan ka dhacay maanta baarlamaanka Soomaaliya ayaa buuq waxa u hadhay kadib markii wasiirka amniga u dalbaday in su'aalo laga weydiiyo.
Faahfaahinno dheeraadana waxay ka soo baxayaan dagaal aad u culus oo ka dhacay gobolkaasi Hiiraan oo u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo militariga Soomaaliya oo iskaabaya iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal aan waxba la isu raban ayaa ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, iyadoo lasoo warinaya in khasaare aad u tiro badan la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wararkaanu ka helna magaalada Beledweyne waxa ay sheegayaan dagaal aad u culus oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan meel 30 iyo dhowr kilomitir u jirta magaalada Beledweyne. Waxaana wararku ay sheegayaan dagaalkaasi inuu hogaaminayay gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Korneyl Baakay oo ciidankaasi hogaaminaya waxa uu shaaca ka qaaday in ay maanta gaarsiiyeen jab aad u xoogan kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Beerxaane ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaa la sheegayaa meel ay isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab inay weerareen, iyadoo la sheegaya khasaaraha tiro badan inay gaarsiiyeen.
Daro ayaa meeshaa ka dhacay. Annagu hadda waxaan ku sugannahay dhinaca Beerxaano oo xag waxaan ka nimid xagga Beledweyn ayaannu ka nimid. Adigu muddo ayaannu ku dagaalamayna meel halkana waa ka taag roonaanay, Ilaahay mahad waa ka gaarto. Waxaan rabaa inaan ciidamadaas meel kastay ka dagaalamayeen, ama ha ahaadeen kuwa guutada shanaad iyo Gorgor, ama ha noqdeen ciidanka daraawiishta Hiiraan State, labadaba inaan u mahad celiyo. Intaa markaan ka soo gudbo, dowladda Soomaaliya waxaa saaran mas-uuliyad inay dalka ka saarta cadowga, ilaalisa shacabka. Waxaa mas-uuliyadu ka saaran tahay hooyada asaayda qaadaysa iyo carruurta agoontoobaysa iyo dadka sida macnodarradaa loo xasuuqayo. Waxaa mas-uuliyaddeeda aakhira iyo adduunba lagula xisaabtamayaa dowladda Soomaaliya. Waxaa la rabaa in eeg waxyaabaha la yaab kale oon aad ula yaabanaa waxa ah, dowladda Masar ciidan bay soo tababartay Soomaaliya, Yugandaa lagu soo tababaray, Elitariyaa lagu soo tababaray, intaannu ka warqabnay Etoobiya lagu soo tababaray. Hal meelahoo dhinacaa nooga aadan jihadaa bariga ah baa lagu gurayaa. Oo adeeruma miir keli baa ku jira mase macdan baa laga helay meesha? Halkani mayna Soomaaliya ahayn. Maxaa looga dhowray ciidan Soomaaliyeed oo taya leh oo difaaci kara? Maxaa looga dhowray? Yaa waxay ila tahay dowladdii dhexe ee militariga meeshay ku baaba'aysay ayay tani ka bilowday.